Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay safarkiisan ku wehelinayeen xeeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, maxkamadda gobolka iyo degmada, dhismaha garoonka kubadda cagta iyo weliba dugsiga sare ee hoyga. Kormeer kadib, guddoomiyaha iyo wafdidiisu waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka, ka degmada, bahda cadaaladda ee gobolka, cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiinta gobolka. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo degmada, xeerlaaliyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba kulankaasi kelmado soo dhoweyn ah ka soo jeediyey ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku ammaanay isbeddelka horumarineed ee uu ku sameeyey hay-adaha garsoorka muddadii koobnayd ee uu xilkaasi hayey, iyo weliba bay yaadeen safaradan uu ugu kuurgelayo habsami u socodka cadaaladda iyo la xisaabtanka garsoorka ka howlgala gobollada dalka. Waxay sidoo kale madaxdani halkaasi wafdida ugu soo bandhigeen baahiyaha wakhtigan ku gadaaman bahda cadaaladda ee gobolka Daadmadheedh. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Xasan Maxamed Aadan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey safarkoodan iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Waxaan soo marnay gobollo dhowra, intaba waxaanu kala hadlaynay duruufaha iyo xaaladaha jira ayaanu darsanay ee garsoorka leh, muxuu ahaa, booliiska leh, xabsiga leh, bal in saddexdoodaas tiir siday uga shaqaynayaan gobolladii inaanu qiimeyn ku samayno, inaanu soo aragnana oo marka indhahaagu xarkaan ayaad garaysa meeshaasi ahmiyadda iyo qiimaha ay qaranka iyo ummadda iyo shacabkaba ugu fadhido.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka markhaati kacay baahiyaha dhinaca cadaaladda ee wakhtigan ka jira gobolka Daadmadheedh.
Xabsigii waa kii madaxweyne waa kii inoo dhagax dhigay, haddana waan geenaynaayoo wadajir baan ugu tegaynaa. Xabsigaa waa la dhisayaa. Dee meel dadkaygii dayacay, dowladdiina in dee canaan ma laha. Meel iyagiiba baabiinayaan, dee dowladdii meel cidlaa wax kama dhisto, meel dhisan bay sii dhistaa, iyadoo wax ka dhistaa. Meeshana qayladhaan bay u baahan tahay, meeshan waxay u baahan tahay heel bay u baahan tahay, heel dadweyne iyo heel dowladeed labadaba u baahan tahay.
Marxalo xagga markay garsoorka timaado, annagu way naga go'an tahay, hadday tahay garsoorayaal iyo xeeraalayaal iyo hay-adaha la halmaalaba, inaan u ololayno oon dhisno. Imika waa tan degma gobolba la gaarsiiyey, heer gobol bay dacwadii ku galaan. Maxkamadaha mobile courtku ee rafcaanka iyo ta sare waa gobollada ugu badan ay yimaadaan. Saa awgeed bay maxaabiista iyo ay ugu yaryihiin ee aanay halkan aanay dad badanoo iminka gobollada qaar waxaan ugu tagnay dad garsugayaala. Waananu sii wadanaa sida iminka qorshaha ku jirta. Marka wax la qorsheeyo hadhow hirgelkeeduna way kala duwan yihiin, laakiin sida qorshaha ku jirta waa la dhisaya maxkamadda Oodweyne. Qorshe ay ku jirta arrintaasi waanu dabageli doonaa wixii ka hirgala. Wadadan sidaa xeeraalyuu sheegay, waddadaana yaan laga caajisin, waayo waddadaasi hadday dhammaystiranto meeshana cidna uma baahanayso, wax badan baa fududaanaya. Badankeeduna way dhisantay, fahamtay? Badankeeduna way dhisantao iminka kilomitarada hadhay iyo inta dhisan baa badan. Xaggaa kaba dheere, xaggiinana waa idinka ka wada. Intaa yaan laga caajisin. Intaa haddii la saaro xagaaftaasi hirgasho, dhulkan wuu isu furmaya, dabadeedna wax badan baa imanaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.